Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaa ku sugan, maxay isu khilaafsan yihiin? Imaatanka iyo tagadda isu khilaafsan yihiin. Mid baa imaana, mid baa tega. Waxay isu khilaafsan yihiin, mid waa gaabin yahay, kol waa isla saman yihiin, kol maalintaa badan oo habeenkaa dheer, kolna habeenkaa yaa badanoo, kol maalinta badanoo habeenkaa gaaban ma leh, kolna habeenkaa dheer oo maalintaa badan. Waa isu khilaafsan yihiin. Mid waa mugdi, mid waa iftiin, waa isu khilaafsan yihiin. Habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda anuu ku dhex noolnahay. Habeenkii maalinta iskhilaafkoodii iyo wamaa shay fiigii waxaa ku sugan khalaqa allaahu ilaahay oo abuuray fi samaawaati samadaha dhexdood oo ku abuuray, waalardi arlada dhexdeed oo ku abuuray. Waxaa ku sugan habeenkii maalinta iskhilaafkooda iyo wax kasta oo ilaahay samadii ardada ku abuuray markaad fiirisid, waxaa ku sugan la aayaatin, calaamooyin baa ku sugan oo tusinaya ilaahaygii sameeyey inuu waaxid yahay, ilaahaygaas inuu cilmigiisa aan la koobi karin, ilaahaygaas awooddiisa inaan la koobi karin. Liqowmin qowm bay ugu sugan tahay, qoomka oo yattaquuna isjiraya, ilaahay caradiisa ciqaabkiisa iska jiraya. Wax kastoo ardadan yaallo ama samada ku yaallo waxay calaamo u yihiin ilaahayga abuuray inuu ilaah lamid uusan jirin. Maxaa yeele hadduu jiro waxaas oo kale wax sameeyaa la heli lahaa. Kolka qoomka yattaquuna maxaa loo leeyahay? Kuwa ilaahay ka cabsada kuwaasaa ka faa'iidaysta, kuwa kale kama faa'iidaystaan. Kolka kuwa ilaahay ka cabsanaya saasi waxaa ugu faa'iidaystaan, bimacnaa aayadaha ilaahay soo dejinayay waxyiga ah way ku caqli celiyaan. Ifkaan calaamooyinka ku saabsan aad ku arkaysidna way ku caqli celinayaan. Waa meesha waa laba kitaab. Kitaab waa mid ilaahay soo dejiyey, waa kan aan hayno wey oo kula hadlayo. Kitaabna waa ifkaan furan oo nin farq wax qori yaqaan iyo nin kaleba hadduu fiiriyo caqligiisa ku garanayo ilaahaygii sameeyey ilaah lamid inuusan jirin. Kuwaas waxa weeye waa kuwa ilaahay ka cabsada. Ina aladiina kuwii laa yarjuuna aanan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayagii oo in lasoo bixiyo inaga ay nala kulmaan aan rajaynaynin ama aan ka cabsanaynin. Rajaha labada macno waa lagu fasiraa, in beri lasoo bixinayo oo ilaahay ay la kulmayaan kuwa aan filaynin oo thawaab inay ka helayaan aan filaynin, ama kuwa inay ilaahay beri la kulmayaan oo xumaanta ay sameeyaan ka abaalmarinaya kuwa aan ka baqaynin. Labadaba waa labada macnoba waa sax wey. Kuwaasi yacni macnaa waxa weye kuwa in lasoo bixinayo beri markay dhintaan aanan rumaysnayn wey. Beri marka la dhinto waa lasoo bixinayaa, aakharaa loo soo bixinayaa, ilaahay bay la kulmayaan ma rumaysno. Waxay rumaysan yihiin adduunkan keliya, qofka hadduu ka tego way u dhammaatay, waa lasoo bixinayaa iyo janno iyo aakhar iyo naar baa jirta iyo ilaahay baa lala kulmayaa iyo xisaab baa jirta iyo waxaasoo idil ma rumaysno. Kuwa sidaas oo kale ah oo waraduu ka raali noqday caqliyaridooda darteed bilxayaati dunyaa, noloshan adduunyada waa ka raali noqday, noloshan adduunyaday raalli ku yihiin, wax kaloo ka dambeeyaba uma hanqaltaagaya. Adduunyada aan arkaysid oon aan arkaynin sida ay tahay iyaa la weyn, iyaa maskaxdooda ku weyn, cilmigoodii iyo aqoontoodii iyo waxgaradkoodii wuxuu gaarsiinay wuxuu dhaafi la'yahay adduunyadan keliya inay ku koobnaato iyuu dhaafi la'yahay. Adduunyadan wax ka dambeeyaa jira oo sharaful insaan, insaanka sharafkiisa u qalmo, noloshii insaanka u habboonayd u qalmayso iyaa jirta. Ma lahee noloshan liidatood arkaysaan oo qiimahaba aan lahayn, taasay ka raali noqdeen, taasay maahay wax kale ma arkayaan. Oo haddana wadma-anuu xasilay bihaa, adduunyadan ku xasilay, qalbigooda waa ku xasilay. Wax lama arag lama maqal bay u tahay adduunyadan, iyaday habeen iyo maalin ku fikiraan, qalbigooda intaa ma dhaafsisano.
Waaladiina kuwii hum iyaguba khaafiluuna moog can aayaatinaa, aayadaha ayaga oo waxyiga aan soo dejinnay fiirfiirinaynin, aayadahaasna moog. Aayadaha ifkan ku yaalla oo habkay adduunyada u socoto marka la fiiriyo laga garan karo inay adduunyadan keliya ulajeedada ahayn oo meel kale ay jirto laga fahmayo. Labada aayadood midna labadaba waa ka moog yihiin. Ulaa'ika kuwaasi ma'waahum makaan hooyaatankoodu annaaru, naar wey. Horta waxaa loo kala tagsan yahay waxaa weeye aragtida bani aadamka, aragtida ku kala tagsan yahay. Nin wuxuu arkayaa dhimashadan wax ka dambeeyaba danka ma laha, dhimashadan unbuu arkayaa, wax ka dambeeyaba rajo kama qabo. Kolkaasuu noloshaan unbuu arkayaa, wax ka dambeeyaba rajo kama qabo. Kolka noloshaanoo raalli ka yahay, nolosha aan arkayn maanta sida ay tahay, taasoo maanta raalli ka yahay, taas wax ka dambeeya ma rabo, tanuu rabaa. Kolkaasoo qalbigiisa ku degan yahay, ku xasiloon yahay, kama welwelsano noloshani, intaasooba caqligiisa ma dhaafin. Taasi waxay keenaysaa in aayadaha Ilaahay soo dejiyey oonsan fiirfiirinin. Aayadaha ifkan oo ku tusinaya, ifkan waad garanaysaa dadka siduu yahay, siduu u socdo dadka waad arkaysaa, kii yacni wanaagga ka shaqaynayay isagoon wanaaggiisa helin, kii xumaanta ka shaqaynay isagoo xumaantii laga abaalmarin, iyuu sidaa ku dhimanaya. Nolosha waan arkaynaa sida ay tahay, meel loogu talagalay sharaful insaan inayna ahayn. Isla markaas tanuu ku xasilay qalbigiisa, cilmigiisa intaa ma dhaafayo, maskaxdiisa intaa ma dhaafayso. Saddexdaas kolka waxa weye waa afar shardi buu Ilaahay sheegay. Horta aakhare ma filayo inuu jirto, kow, adduunyadaanu raalli ku yahayo, intaas wax ka badan maskaxdiisa ma dhaafsan, laba. Tan saddexaad, qalbigiisa adduunyadana ku xasiloon yahayo, noloshaanba is oran maayo war noloshaana bani aadamka sharaftiisa aanan ahayn, waxaanay nolol ma ahee, maxaa bani aadamka ifkan uu u yimid, waa kan berri ka tegaye, is oran maaye, intaana la qiimo weyno qalbigiisa ku xasilo raalli ka yahay. Sidaasaa waxay ku bixisay aayaadka Ilaahay soo dejinaya iyo aayaadka ifkan ku yaalla labadaba ay ku tusinayaan inay aakhiro jirto, waa moogyahay. Kuwa sida ninka sidaas u socdo iyo ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan in beri lasoo bixina, janno iyo naar inay jirto rumaysan, oo noloshaan inayna ahayn sharaful insaan, oo meeshan imtixaan uun laga qaaday inuu meesha ka socdo sidaas u fahmayo, labadaasi isku si uma fikiri karaan, mana heshiin karaan. Runta haddii la fiiriyo lama heshiin kartana, ma isku aragti maaha. Nin adduunyadanunba u muuqato, adduunyadan uma kolkaas sidii adduunyada oo ku gaari lahaa iyo jid kasta u maraya in laga horjoogsado maayo, siduu adduunkan ku gaari lahaa buu habeen imaala. Nina adduunyadan wuxuu arkayaa inay ku meel gaar tahayoo wax meel bini aadamka u qiime ah oo sharaftiisa ah inaynan ahayn, oo Ilaahay oo bani aadamka waxyaalahan qiimaha aan lahayn inuu sidaa daraaddeed u abuuray, oo kaliidkan iyo rafaadkan iyo qaxarkan u abuuray, inaynan adduunka ahayn oo ku meel gaar ay tahay. Ninka u fikiraya isku si ma ah. Ninka aakhara jirta le u shaqaysanaya waxyaalo badan buu iska celinayaa oo naftiisa ay jeceshahay, waxyaalo badan buu ku kacayaa oo Ilaahay uu faray. Kanna adduunyada unba u muuqato, waxaana xaaraan ah, waxaana dulun ah, waxaana saas oo kale shaqadiis maaha. Kolka labadaas isku si kulliba uma soo wada socon karaan. Kolka kuwaas sidaas oo kale waxuu arkayaa waxa weeye kuwii hore waxay ahaayeen ifkaanay ka faa'iidaystaan aayadaha kusoo aayadihiisii liqowmin yattaquuna bay ahayd. Kuwaana waxa weeye waa kuwa aan cabsanaynin wey. Kolka kuwaasna ma'waahum nnaaru wey. Kolka kuwaan markay meesha tagaan oo naarta ay galaan, bimaa kaanuu yaktubuuna, bisababi maa kaanuu, bisababi maa shay sababtii iyo ma'wahooda oo u noqday naarta, kaanuu ay ahaayeen markay adduunka joogeen yaksubuuna kuwa kasbada ay ahaayeen. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati, acmaal wanaagsan samaystay, oo maxay rumeeyeen? Ilaahay bay rumaysan yihiin inay Ilaahay berri la kulmayaan oo lasoo bixin doono markay dhintaan oo la xisaabi doono. Kuwa rumaysan oo sidaa daraaddeed wa camiluu camal falay asaalixaati, acmaal wanaagsan camal falo tabaabushaystay beri Ilaahay inay la kulmaan weji wanaagsan ceebka saliim ah inay kula kulmaan daraaddeed camal wanaagsan u samaynaya, kuwaasi yahdiihim waxaa hanuuninaya rabbuhum rabbigooda hanuuninaya, biiimaanihim, bisababi iimaanihim, iimaankooda sababtii yuu Ilaahay ku hanuuninaya. Muxuu ku hanuuninayaa? Muxuu ku hanuuninaya? Ila asaalixaati, wax alle wixii saalixaadka ah, wa ila alkhayri, khayrko idil buu ku hanuuninaya, wa ilaa dariiqi aljannati, jannada dariiqeeda Ilaahay ku hanuuninaya bisababi iimaanihim. Tajrii waxaa soconaysa min taxtihim iyaga hoostooda alanhaaru, webiyaalkaa soconaya, webiyaal biyo ayaa soconayo. Biyahan adduunyihii aakharaba noloshay ku saabsan yihiin. Yacni markii aakhare la tago guryahooda hoostii, geedahay hoos fadhiyaan hoostooda webiyaal baa soconayo biyo ah. Kow, fii jannaati naciimi, shayga laiskugu nicmeeyo jannooyinkiisa, jannooyinkaa dhexdeed bay ku sugnaadeen. Dacwaahum ay ducaa'uhum baa loo jeedaa. Dacwada imika waxaa loo jeeda bimacna ducaa. Dacwaahum ay ducaa'uhum, tuugmadooda, fiihaa jannooyinka dhexdooda ay wax tuugaan, subxaanaka allaahumma wey. Tuugmadooduba waa tasbiix, bimacnaa waxay tuugayaan adduunka nimanka markuu joogo wuxuu tuugaa Ilaahay inuu maal siiyo, inuu caafimaad siiyo, inuu wix alle wixii danihiisa ka maqan inuu Ilaahay u kaamil yeelo. Taasuu tuugaa, taasuu habeeni maalin u halgamayo tuugaa. Laakiin waxaasoo idil aakhire markay tagaan Ilaahay baa u kafaalo qaaday. Baahi ma jirto, wax maanta marka dhibaato maba jiraan. Waxay tuugayaan ay u baahan yihiin amba ay u halgamayaan oo u shaqaysanayaan oo aan Ilaahuna gaarsi ay leeyihiin oo shaqo oh ay u dhididayaan maba jirtaba. Wax allo wixii ay rabeen waa kaamil, shaqana ma qabanayaan, cibaado lagu kalifiyo kalena ma jirto. Kolku tuugmadoodu waxay iskugu hooyatay inay Ilaahay nusqaanta ka nasahaan oo ku tasbiixsadaan. Taas baa tuugmadooda macnaa, taasay taas may wax kale ay qabanayaan ma jirto wey. Waxay tuugayaan waa taa, macnaheedu waxa weye waxay u baahan yihiin maba jirto, Ilaahay tasbiixiisa unbay ku hadlaan. Waxay tuugayaan waa sidaa. Adduunkan nin waliba waxbuu tuugaa, ama afka ha ka tuugo, ama haddaad fiiriso xaalkiisa siduu uu yahay, siduu u baahan yahay, waxbuu tuugaya, waxbuu rabaa. Nin wax rabaay oo afkeenu ka hadlayna wuxuu rabo waa tuugaya, lisaanu xaalkiisa waa sidaa. Laakiin aakhare ma jirto, wax alle waxay u baahan yihiin miiskay u saaran yihiin. Dacwaahum ay ducaa'uhum, tuugmadoodii, fiihaa fi tilka aljannaat, jannooyinka dhexdooda ay wax tuugaan, subxaanaka allaahumma wey. Subxaanaka, nasihidaada Rabbiyow, waxaan kuu laa'iqayn aan kaa nasahan, allaahumma allahiyow. Wa taxiyatuhum, taxiyadoodii, fiihaa jannooyinka dhexdooda ay is salaamaan, ay isnabdaariyaanna, salaamun salaam wey. Iyaga isa salaamaya, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, muminiinta dhexdooda. Iyagii malaa'igta isa salaamaya, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Taxiyadooduna waa sidaas. Wa aakhiru dacwaahum, ducadoodaas hadda aan soo sheegnay oo subxaanaka allaahumada ah, tuugmadaas aakhirkeeda ay ku khatimayaanna waxaa weeye an ilxamdu, xamdi, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, rabbialcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Shaqadooduba waa saddexdaa, saddexdaas wey. Tuugmo Ilaahay ay tuugaan subxaanaka allaahuma, tasbiixdaas kow, iyo inay isa salaamaan labo, iyo inay yidhahaan alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Shaqadoodu waa intaas wey. Inay isa salaamaan oo kulmaan oo iyagu dhexdooda ay sheekaystaan oo saas oo kale ah wanaag ay ku sheekaystaan oo niyo xumo aan jirin. Taas waxaa yaa taa unbaa u dhexaysa tasbiixday ku bilaabmayaan, waxay ku gebagabeynayaan alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Shaqo kaleba ma jirto, baynamaa kuwaas naarta ay ku jiraan. Kolka saasaa loo kala duwan yahay. Qur'aanka markaad fiirisid, Qur'aanka adduunyo danka ma laha. Wuxuu kuu soo u soo degay adduunkan inuuna inaan lasku halayn karin, adduunyada inay khatar tahay oo ay maanta ku seejinayso naarta, yani cadaabka jannada ilaah ku seejinayso. Sidaa u daba socotid, sidaa u socotid, u socotid ood leedahay meel ka gaar, unba arka adigoo balaq yaroo dhintay, meel wax ka soo qabatana ma jirto. Kolka wuxuu leeyahay Ilaahay noloshiina qiimada le iska jira. Dadka labadaasay kala yihiin.
Nimaan aakhare rumaysnayn iyo nin rumaysan, labadan aayadood baa kala sheegay. Walow yucajilu llaahu linnaasi, aayaddan waxay ka hadlaysaa kuwa aan aakhare rumaysnayn oo Nebi Maxamed ka soo horjeeda calayhi salaatu wasalaam, oo diinta islaamka ka soo horjeeda. Waa kuwii odhan jiray Nebi Maxamed anugu waan ku diidnay, waan kaa hornimid, waxaad wadaay waxba kama jiraan baan leenahay. Adigana waxaad leedahay had iyo jeer ninkii iga hor yimaado cadaab baan ugu diga, ma'waahum annaaru yaad leedahay, cadaab baa jiro, waa laidin halaaga, waa laidin baabinayaa baa leedahay. Cadaabka noo soo dedeji, ku diidnay, cadaabka noo keen. Macnaha waxa weeye haddaad keeni weydid waxaa sheegaysa waxba kama jiraan bay u jeedaan. Had iyo jeer waxaad leedahay ninkii iga hor yimaado waa baaba'aya, cadaab buu leeyahay. Dee waan ku diidnay maad noo keentid wey, waan ku diidnay maad noo keentid. Hadday aad waxaa sheegaysa ay run tahay, aakharaa jirta iyo cadaab baa jira iyo haddii waxa ay jiraan oo ninkii ku diiday ay waxaas qabsanayaan, noo keen, waan ku diidnay ile. Dee haddii aad leedahay ninkii i diiday waxaasaa qabsanay wixiina aanad keeni karayn, macnaha waxa aad sheeganaysa waxba kama jiraan bay ujeedaan. Kolka ay taasi ka hadlaysa, walow yucajilu llaahu, ilaahay haddii uu dedejiyo, linnaasi dadka haddii usoo dedejiyo, ashara sharka ay mutaysteen oo nabiga ka hor imaadinka ay ka hor yimaadeen ay ku mutaysteen ooy leeyihiin ha noo keeno, allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa, waa kuwii lahaa faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Aayadahaas waa kuwii ku hadlay sharkaas haddii ay rabaan oo leeyihiin noo keen, noo soo dedeji ay leeyihiin, haddii ilaahay u soo dedejiyo sida ay sheegayaan u yeelo, isticjaalahum degdegsashadoodii bilkhayr khayrka ay degdegsanayaan oo kale ilaahay oo u soo dejiyo, khayrka way degdegsadaan, way rabaan, afka ha ka hadleen ama iyayna ka hadleen, in ilaahay wax siiyo, irsaaq, caafimaad oo siiyo, maal oo siiyo, darajo adduunyo oo siiyo, waxyaalahaas way degdegsadaanoo way rabaan. Ilaahayna waa usoo dedejiyaa, wayba ku nool yihiin, way haystaanoo lagama goyo. Sidaas oo kale haddii shirka ay rabaan usoo dedejin lahaa ay leeyihiin nagu soo rid, laqudiya waa la xukumi lahaa, baynahum iyagu dhexdood, ilayhim iyagu waxaa loo xukumi lahaa ajaluhum ajalkoodii ay dhiman lahaayeen waa loo xukumi lahaa. Macnaha waxaa weeye sharka ay degdegsanayaan oo noo keen ay leeyihiin tani uguma jirto haddii la aqbalo. Maxaa yeele haddii la aqbalo waxa weeye haddaa la halaagaya, ajalkoodii waa loo xukumi lahaa. Kolka meel wax ka soo qabtaan ma hayaan. Kolka maxaa fiican sida ay rabaan oo noo soo dedeji ay leeyihiin inaan loo yeelin. Dad wax og ma ahayn, ilaahay uma yeelo oo ma aqbalo. Waxaan u aqbalayn waa intaasoo berri ay ka fiirsadaanoo in badanoo maanta qalloocanoo aragtidaas qabto ay berri diinta soo galaan. Waa intaasoo berri ilaahay dhabarkooda ka keeno dad diinta haysta oo aqbalo in dhabarkooda ka keeno. Sidaa daraaddeed baa loogu soo dedejin laaya. Kolka waxa weeye waxay lama tahay adiga oo wiilkaaga wax dhibaato ugu jirto oo sun ah kula isii aabba isii kule, adigana waxaad ogtahay haddii aad siisid eber haddaad u yeeshid, caqligaas oo kalea ku jira oo leedahay shib intaad ka tiraahdid waa intaasoo berri soo hanuuno. Waa in wiilka markuu berri wax garto wuu garanayaa wixii aad u diidaysay ee aad u yeeli weyday inay faa'iido ugu jirto, wuu garanaya. Caqligooduba saas oo kale wey. Waxaan leeyihiin nagu soo rid noo keen ay leeyihiin, waxa weeye dani uguma jirto. Haddii la halaago berri meelay wax ka soo qabtaan ma laha. Kolka looma yeelin calaashaan inay ka fiirsadaan darteed. Walidaalika dad badan oo arrintaas qabay oo nabiga ka hor imaanayay oo lahaa cadaabka nagu soo rid, markii dambe ilaahay wuxuu wuu hanuuniyey, diintay soo galeen, ciidankii diintay noqdeen. Ilaahay dhabarkooda wuxuu kusoo gooyey kii abuuri kii ay soo raaci waayeyna dad muslimiin wiil dhabarkooda kasoo gooyey oo diinta raacsan. Kolka sidaa daraaddeed buu ilaahay Dhabargoynta aba cadaabka dadka lagu dhabargooyo ah uusan ugu ridin oo iyagu ay rabaan. Kolka dantoodiina ku jirin maaha. Ilaahay wuu yeeli karaa Nebi Maxamed waxaan ay weydiisanayaan, Ilaahay waa u yeeli karaa. Walow yucajilu Allahu, Ilaahay haddii uu dedejiyo, linnaasi dadka u dedejiyo, ashara, sharkaas ay codsanayaan oo lee faatinaa bimaa tacidunaa. Sharka bani aadam kuwa codsadaa xataa waxaa jirta kaa keliya ma aha. Nin waxaad arkaysaa xanaaqsan, caaruusiisa leh, Ilaahay idin baabi'i, maalkiisa leh, Ilaahay idin halaag. Haddii laga aqbalin maxaad u malay? Wuu habaartamaya, saas oo kale afka ka leeyahay. Taas oo kale haddii durbi loo aqbalo maxaad u malay? Berri haddana bani aadamku isaga haddana caban lahaa. Haddii sharka sidaas loo soo dedejiyo oo ay codsanayaan, isticjaalahum degdegsashadoodii, bilkhayr khayrka ay degdegsanayaan, waxyaalaha khayrka ay rabaan ay degdegsanayaan oo loo yeelayo oo kale, haddii saas oo kale sharka loogu soo dedejiyo, laqudiya waa la xukumi lahaa, ilayhim kuwaas dadkaas naaskoo celi, ajaluhum ajalkoodii baa la xukumi lahaa, haddaa la baabi'in lahaa. Kolkaa jaanis dambe uma harin. Laakiin Ilaahay sidaas ma yeelin oo Ilaahay wuxuu yidhi: fanadaru waan ka tegaynaa, aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin, liqaa'anaa la kulankayaga aan rajaynaynin, inay soo hanuunaan aan rabin oo jaaniska aan ka faa'iidaysanaynin, waan ka tegaynaa. Fii duqyaanihim qooqoodaas dhexdii baan kaga tegaynaa, qooqoodaas dhexdii baan kaga tegaynaa. Fanadaru waan ka tegaynaa, aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin, liqaa'anaa la kulankayaga oo bacthi ay nagula kulmaan oo thawaabkayaga aan rajaynaynin ama ciqaabkayaga aan ka cabsanaynin, fii duqyaanihim qooqooda dhexdii baan kaga tegaynaa, yacmahuuna xaale iyagoo ku wareersan, qooqa dhexdiis ku wareersan. Jaanis baan siinaynaa. Kolka ninkaan rabin aakhara inuu Ilaahay la kulmayo, inuu rumeeyo ninkaan rabin, sidiisa iska ahaado. Waidaa masana alinsaana, bal fiiri, durkii shar bay weydiisanayaan, haddana sharki markuu ku dhaca shar bay leeyihin noo keen. Haddana markay balaayada ku dhacdo siduu bani aadamka yahay baa la sheegaya. Bani aadamkan maaragtaysa qooqon Ilahay aan ku xirnayn, isagaa naftiisa dad markaad fiiriso iska hor imaana. Wa idaa massa haddii oo taabto, alinsaana insaankii, alduru dhib hadduu taabto, cudur, waxweyto, dhibaato, colaad, waxaas haddii ay taabato, dacaanaa wuuna tuugaa. Ilaahay baa hadlaya subxaanahu watacaala. Lijanbihi dhinaciisa xaal uu ku sugan yahay buuna tuuga, isagoo joofo jiifoon kici karaynin dhibaatada ku dhacday darteed oo dhinaciisa u jiifo yowna tuuga. Ow qaacidan xaaliga ama isagoo fadhiyo, xoogaa wuu fadhiisan karaaba, waa roon yahay, waanu tuuga. Ow qaa'iman ama xaali isagoo taagan oo lugihiis ku taagan iyowna tuuga. Bimacnaa calaa kulli xaalin waanu tuuga. Muxuu tuugayaa? In Ilaahay dhibkaas ka faydo. Iminka waxay leeyihiin dhibaatada aa sheegaysa nagu soo rid, Ilaahayna kama yeelin. Waxa ku kaa la yaable markay sidaa leeyihiin, haddii dhibaato dhacdana ilaahyaalkoodii way ka tagaan. Nimanka mushrikiin saasa lagu yaqaana, markay dhibaato xoog le dhacdo ilaahyaalkood inaan waxba tarayn ogyihiin. Waxay leeyihiin ilaahaygii weyn ama ilaah kale wax ma tarayee, ilaahyaalkan iska dhaafaysa odhanaya. Kolkaas ilaahay kaliya ku soo haraa, kuwan waxbaba yani wax alle waxay ku qabsanayaan ma jiro. Taas oo kale way dhacdaa. Baddaa dhexdeeda marka la joogo aad arkaysa markabkii la fuushanaa inuu khalaas khatar yahay oo dhiisayo oo biyaha galay iyaad arkay. Markaas oo kale meelaad ku badbaadid, kii markabka waday wuxuu yidhi anu waxba ma qaban karo, waa farsamo yaqaankii waxba ma qaban karo, wax kuu dhowna oo aad u qalladhaamsatayna ma jiro, badda dhexdaa ku jirta, waad aragtaa inaad sii socotid. Markaas oo kale nafta wax alli waxay isku haleynayso idil way ka tegi. Markaas oo kale nafta waxaa ku jira inay badbaado, hungurigaasa kugu jiro, hungurigaa kugu jira ee badbaadidaas ah xaggeed ka rajaynaysaad ka filaysaa? Wixii aad isku haleynayso idil kama filaysid, haddana inaad badbaadaad filaysa. Kolka meeshaad ka filaysa waa xaggee? Waa xaggii Ilaahay wey, isagaa markaa ku badbaadin kara. Kolka dhibaatada markay dhacdana Ilaahay buu ku cabanaya, wixii kaloo idil waa iska dhaafaa.
Iminka markuu caafimaad qabo oo xoog badan yahay oo qooqan yahay, wuxuu leeyahay: war balaayadaad sheegaysa kaan, saasuu leeyahay. Waidaa masa alinsaana, insaanka haddii oo taabto, aduru, dhib hadduu taabto, tacaanaa, wuuna tuugaa, lijanbii, dhinaciisa xaal uu ku sugan yahay, ow qaacidan amba xaali isaga oo fadhiyo, ow qaa'iman amba xaali isaga oo taagan. Falamaa kashafnaa, haddii aan faydno, canhu, insaankii xaggiisa, durahu, dhibkii oo taabtay haddii aan ka faydno, mara, wuu maraa isagoo sidiisi hore, mara wuu maraa, yacni calaa maa kaana calayhi wey, wixii isagoo korkiisa korkora ku sugnaa buu ku maraa, danka ma laha. Mara wuu maraa, macnaa waa sidee? Isbeddel ma laha, sidiisii hore isagoo buu maraya, sidii buu daa'imaya. Kaan lam yadcunaa, isagoo la tuugin xaal uu lamid yahay, ilaa durri, dhib uusan noo tuugin, dhibka oo masahu taabtay. Waxaad moodaa dhib isaga taabtay inuusan weligiiba noo tuugin. Ma caafimaaday? Balaayada Ilaahay ma ka badbaadiyey? Sidii hore ku maraya, sidii hore ku socdaa. Waxaad moodaaba weligiisbu Ilaahay inuusan tuuginoo dhib taabtay inuu ka fiido uusan ka tuugin oo kale, oo Ilaahay aan uba weligiiba u baahan oo kale iyo u socdaa. Kolka bani aadamka dhibaatadaasuu qabaa, saas way xaalkiisa. Kadaalika, sidaas oo kale oo qurxintaas oo kale yaa zuyina loo qurxiyey, lilmusrifiina, musrifiintii kuwii xadgudbay loo qurxiyey, maa shay loo qurxiyey, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camalfalay ahayn loo qurxiyey. Musrifiinta caadadooda sidaas ah, kuwa xadgudbo, xaqa ku xadgudbo oo foolxumada ku xadgudbaayo, waxa weeye dhibaatada kuma waantoomaan. Dhibaatada markay kugu dhacdo, hadduu Ilaahay kaa badbaadiyo, Ilaahu mar dambe u noqon maayo, haddaaba iga badbaadisay, haddaan ku tegi lahaa anagoo sidaa u xun khatar bay ahaan lahayd, hadda waad iga badbaadisay, ilaa adaan kuu tawba kayna odhan maya. Musrifiinta saasaba la quruxsan. Markay dhibaato dhacdan waa miskiin, Ilaahay buu u cabanaya. Marka kalena qooqiisa iyo kibirkiisa ma fiirin kartid, sidaasaaba la quruxsanba. Kolka haddii arrinta sidaas tahay waa loo sheegay. Walaqad xaqiiqi ahlagnaa, waan halaagnay, alquruuna, ummadihii baan halaagnay oo min qablikum hortiina ahaa, ummadihii idinka horreeyey yaan halaagnay, ama min qablikum hortiinaan halaagnay. Lamaa dalamuu, markay dulmi faleen yaan halaagnay, oo waxyaalo aanan fiicnayn ay ku dhaqaaqeen, shirki iyo kufri iyo macsiyo iyo wixii ay ku dhaqaaqeen. Walxaal ay dulmi faleen, jaa'athum, ay u timid iyagu, rusuluhum, rusushoodii ay u timid, bilbayinaati, aayado cadcad ay ula yimaadeen oo mucjizooyin iyo waxyi ah ay ula yimaadeen. Oo haddana weliba wamaa kaanuu aanan ahaanin kuwaasi liyu'minuu kugu rumaynaya aanan ahayn, iimaan laga filaynin. Ummadihii hore waa la halaagay. Goorma la halaagay? Horta dulmi bay ku jiraan, shirki iyo foolxumo iyo waxaan Ilahay raalliga ahayn bay ku jiraan. Iyagoo sidaasay rusushii u timid, mucjizooyin ula yimaadeen, kolkaasayna isbedelin. Iyagoo rususha ay ula timid mucjizooyin iyay dulmiga sameeyeen. Dulmigii ka horreeyey looma baahno. Iyadoo rusushii ay ula yimaadeen mucjizooyin cadcad inay iyagoo ula yimaadeen iyo dulmigii ay sameeyeen, isla marka ay sameeyeenna waxaa ka muuqatay inayna ahayn kuwa rumayn doono mustaqbalka, kuwa wax rumaynayo inayna ahayn oo isbedelaya ka muuqatay, oo dulmigooda ay wadanayaan. Sidaas daraaddeed yaa loo halaagay wey. Lamaa dalamuu, markay dulmi faleen, walxaal ay dulmi faleen, jaa'atum, ay u timid, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ay ula yimaadeen, ee dulmigii ay sii wataan. Oo wamaa kaanuu, welib iyagoo aanan ahaanin, haddana marka la fiiriyo, liyu'minuu kugu rumaynayn aanan ahaanin, oo kufrigoodii iyo xumaantii dulmigii ay wadanayaan oo iimaan aan ka soo soconin. Markii sidaas dhacday baan halaagnay. Kadaalika, sidaas oo kale, abaalmarintaas oo kale oo halaagaas ah iyo najzi aanu abaalmarina alqowma almujrimiina, mujrimiinta meeshay doonaan ha joogeen, abaalmarintaas oo kale yaan abaalmarinaa. Kolka iska jiraa laleeyahay. Waxaa lala hadlayaa dadka nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam, min qablikumta, dadka nabigeena la joogo oo hanuun ilaa yowma alqiyaama. Waxaa la leeyahay dadka idinka horreeyey waxaasa ku dhacay.
Kolka mujrimiin meelay joogaan baa abaalkaasay leeyihiin bal. Markii kuwaas sida aan u halaagnay ee adduunka ay ka tagaan, uma markaa kadib jacalnaakum idinku waxaan idinka yeelnay khalaa'ifa, kuwo khaliifyaal ah, fil ardi, ardada dhexdeeda khaliifyaal ku ah, min bacdihim, quruuntaa la halaagay horey loo halaagay bacdigeed, idinka ardada idin dhiibnay. Wahaakadaa waa saas ummadaa la halaagay oo baaba'ay oo meelahan aan degannahay oon xoolaha daajisanayno oo beeraha aan ka falanayno oo guryaha aan ku dhisanayno, ummadaha nooga horreeyey, ummadaha deganaa maanta waa waxa iyagii way tageen, iyagii bacdigood innaga meesha khaliifka nool nool nool. Kolka waxaa weeye taasi macnaheedu waa maxay? Dad baaba'ay oo tegey meeshiisa nin degan waa inuu ku talagala isaguna beri inuu tegayo. Adduunku saasuu isu bedelaa. Dadka sidii loo abuuray dhulka kuma wada noolo, waa la kala hortagaa. Ummadaa baaba'ayso, ummadaa ka dambaynayso, ummadaa baaba'ayso, ummadaa ka dambaynayso. Kolka waxa weeye dhulka aad degan tahay dad baa lahaan jiray oo beerahaas lahaan jiray oo meelaha xoolaad ku raacanaysa ku raacan jiray, dad baa joogi jiray oo lahaan jiray. Maanta dadkii ma joogaan, idinkaa joogo wey, idinkaa khaliif ka noqday. Low haddii dadkii hore lasoo celiyey maanta boos idinkama heleen, boosaska hore xataa boosaska hore u lahaayeen maanta idinkama heleen. Maxaa yeelay waqtigoodii way qaateen, way tageen. Ardada waa untii, ardada waa untii. Kolka waxa weeye waa inaad saas ka fiirisaan baa laleeyahay, maad ka fiirisaan sidaas, waa wax lala yaabo wey. Intaasoo dhibaataa dhacayso, ummad baa halaagsamayso, dhulkii sidiiba u joogaa isaga. Dhulka aad ku dul dagaalamaysaan ama aad isku baabi'inaysaan ama aad ku murmaysaan, ummad baa hore u joogi jirtay waxaas oo kale samayn jirtay baabaas. Dhulkii waa iska jooga, idinkaasaa u jooga. Uma bacdiga jacalnaakum waan idinka yeelnay khalaa'ifa, kuwa khaliifyaal ah, fil ardi, ardo dhexdeeda ka khaliifyaal ah oo kuwii hore khaliifka ah, min bacdihim, ummadaha la halaayay kadib. Maxaan khaliif idinkaga yeelnay? Ma idinkaa laidin yani laidinka jecel yahay kuwii hore miya? Maya. Waxaan khaliif idinkaga yeelnay linandura, inaan fiirino idinkuna, kayfa sidee baa tacmaluuna aad camal falaysaan. Adduunkan dad dhintay dhulkii meeshiisa aad ku nooshahay ood khaliif ku noqotay, ulajeedada macnaheedu waa maxay? Adna inaad la fiiriyo waxaad samaynaysid, haddaad khayr samayn, haddii shar samaynaysid, intaasaad u joogtaa meesha. Dad tegey dhulkiisaad haysataa oo ardadaas ah yaad haysataa. Ulajeedada ha u malayn in adigu lagu raaxaynayo, in adigu lagaa tumayo ha u malayn. Waxaa laguu keenay adna bal inaad fiirisid, in la fiiriyo waxaad samaynaysid, shar iyo khayr. Waad ka tegaysaa adiguna berri 100 sano kadib waxaad arkaysaa dadkan iminka jooga waxba kama joogaan, way tagaan. Waxay sameeyeen Ilaahay ba ugu isagaa fiirsanaya, haddana ummad kalaa imaanaysa, wahaakadaa ilaa inta adduunka dhammaanay. Kolka saas baad fiirisaan baa layidhi. Intay goore goor tahay dad baaba'ay baad meeshiisa degan tihiina oo ulajeedadana ay tahay bal waxaad samaysan ha la arkee, ma isqabataan wey intay goore goor tahay, idinkuna aanad halaagsamin. Waidaa tutla, xumaantooda weli la sheegaya kufaartii. Waidaa tutlaa, haddii la akriyo, calayhim, kuwaas kufaarta ah ee mushrikiinta haddii lagu akriyo, aayaatunaa, aayadaha ayaga aan soo dejinay haddii lagu akriyo oo qur'aankan ah, bayinaatin xaale yihiin aayadaha iyagoo cadcad. Aayadaha Ilaahay soo dejiyey waa cadcad yihiin, yacnii Ilaahay qur'aankiisa wuu caddeeyey. Hadal kasta oo bani aadam ku hadlo qur'aankana ka caddaansho badan. Qur'aanka waa caddeeyaa ulajeedada dadka laga rabo, waa caddeeyaa. Wixii xunna way cad yihiin, waa lagu caddeeyey. Wixii wanaagsanna waa lagu caddeeyey. Yacni nin odhan karaa ma jiro aayaddan macnaheeda ma fahmaysani, ulajeedada laiga leeyahay weli ma fahmin. Maya, qur'aanka waa cad yahay, hadal kasta isagaa ka cad. Alkitaabu almubiin, aayaatun bayinaat, waa cad yahay qur'aanka. Ninka in waxaan laga rabo iima cadda ma odhan karo, inuu iyagoo ay wixii iska cad yihiin inuu ogaan u garab maro iyo inuu ku socdo, labadaa isagaa ikhtiyaar u leh. Laakiin wax liima caddaynin, weli waanu fahmin, sidaasaa iigu sababa inaanu wanaagsanaanin ma odhan karayo. Waa loo caddeeyey.
Aayadaha cadcad oo ulajeedadu ay cadcad yihiin markii lagu dul aqriyay kuwa kufaarta ah, qaala waxay yidhaahdaan aladiina kuwii laa yarjuuna aanan filaynin ama aan ka cabsanaynin liqaa'anaa la kulanka yaga, inay inaga nala kulmaan oo beri lasoo bixinayo inagana hor imaanayaan ay thawaab naga helay aan filaynin, ama in loo qabanayo cadaabkii aan filaynin, kuwaasi waxay odhanayaan liqaa'anaada meeshan badan laa yarjuuna liqaa'ana waa markii saddexaad wey liqaa'anaa la leeyahay. Waxaa weeye waxaa loo jeedaa mushkilada waxay ka imaanaysaa ninkaan aakharo filaynin iyo ninka aakhara filaya inayna isku ra'yi ahayn, inay isku aragti ahayn. Kolka mushkilada waxyaalahan ay u samaynayaan oo idil gaalada, waxyaalahan ay ugu dhaqaaqayaan ee waxyaalahan xun ay ugu hadlayaan waxa weeye aakharayna filaynin. Nin aakharo filayay sidaas uma socdo. Mushkiladaba waa taa wey. Marka asiraa adduunyadan maayo wax kale ma jira ood ka raalli noqotid oo qalbigaa ku dego, kolkaas bis way kuu dhammaatay, waadna ka socota hadda, waad la yaab wey. Wuu ku sii socdaa adduunka aan arkaysa, wuuna ka sii socdaa, ismana difaaci karayo. Kolkaasuu leeyahay aakhare ma jirto, lakulan ma jirto. Dee waayahay, haddii lakulan jirin dhimashada adigu raalli kama tihid, ma iska celisid? Dhakhaatiirtii meeday, wixii kale meeday, eber, wax waxtaraa ma jiraan. Kolka kuwa aan Ilaahay la kulankiisa aan filaynin waxay yidhaahdaan marka ayadaha lagu dul aqriyo, i'ti la imaaw Nabi Maxamedow biqur'aanin, qur'aan la imaaw, qur'aankaasoo gayri haadaa kan kadi aad wadid lamid ah keyrkiis ah, qur'aan kale oo aakharo janno iyo naar baa jirta aanan odhanaynin, ilaahyaalka iyagan aan wax ka sheegaynin, cibaadadoodana aanan loogu hanjabaynin, usan ugu hanjabaynin, qur'aan caynkaas la imaaw, qur'aan sida annaga aan rabna la socda la imaaw, waan ku raacaynaa. Kani qur'aankan wuxuu leeyahay bacthi baa jira, aakhara jirta, is jira, wuuna bajinayaa, cabsi buu nagu abuurayaa, waxaan waxba ka jirin. Tan kale waxaan sidaan samaysanayna aan u socono idil buu naga celinaya, wixii aan aragnay inay fiican yihiin caada aan ka dhigano naga celinaya. Qur'aankan qur'aan aanan ahayn la imaa, waan ku raacaynaa, saasay yidhahdeen. Bimacnaa qur'aan annaga sidaan rabna ku salaysan wey la imaa, oo xagga rabbigaa kala imaa, meeshaad kala imaanaysa. Yacni markay sidaa leeyihiin kajin baa ku jira. Ulajeedadoodu waa maxay? Qur'aanka sidaan u hadlaya xagga rabbi kama imaan wey, adaa wata, adaa wata. Kolkaa kan maya mid kale la imaa wey. Kolkaa maxay u jeedaan? Low hadduu nebiga saas oo kale ku dhaqaaqo, berri waxay odhanayaan haa, kolba si baad u hadlaysaa, shalay waxaasaad noola timid, maantana wixii waad bedeshay, wax kalaad noola timid. Kolka nebi Ilaahay soo diray maba tiidba. Taasay rabaan inay ku gaaraan. Ulajeedadu waa sidaas wey, meel fog bay ka shaxayaan. I'ti la imaa biqur'aanin, qur'aan la imaa, qur'aankan oo gayri haadaa kan kadi bacsiga sheegaya oo sidaan u soconno ka hor imaanaya, ilaahyaalka aan caabudayna cibaadadoodii waxaas oo ka hor imaanaya, qur'aankan qur'aan aanan ahayn la imaw, oo badilhu, ama isaga bedeloo doori. Haddaan mid kale la imaanaynin, isaga dooriyo meelyowga anagaana taabanayso oo dantayda ka hor imaanaysa oo anaga aan raalli ka ahayn kaba bedel. Labada mid samey bay yidhahda, waan ku raacaynaa. Bal hadalkaas fiiri, nimaan dhab rabin wey oo isaga tiis in loo sameeyo rabo kaas wey. Kolka ulajeedadana waxa weeye hadduu nabiga kuba dhaqaaqa, kuba dhaqaaqi maya, hadduu ku dhaqaaqo sidaa oo sameeyana bes wey, way dhamaatay. Maxaa yeelay waa nin kolba soo rabo u hadlayo wey. Kolkaa ma aha mid Ilaahay soo diray. Oo badilu, ama qur'aankan aad haysid mid kale ha la imaanin, kan iska hayso oo laakiin bedelo, doordooriyo meelayowga anaga aan rabin ka bedel, saasay yidhaahdaan. Kolka qul dheh Nabi Maxamedow, adigu arrintaa uga jawaabay, maa yakuunu lii, anigu iima ahaanin buu, an ubadilahu, qur'aanka inaan bedelo oo meeliyowga idinku aad necabtihiin aan ka bedelo iima ahaanin buu, min tilqaa'i nafsii ay min jihati nafsii, nafteeda jihadeedu inaan ka bedelo iima ahaanin, taas baana heli karin buu yidhi.
Iminka laba su'aalood bay ahayd, laba amar bay ahayd ay weydiisteen. Kii dambe ku jawaabay nabiga. Kan hore oo qur'aankan mahay qur'aankan la imaahu kama uusan jawaabin. Laba si ood uguma soo jawaabino. Qur'aanka la imaatankiisa isaga awooddiisa ma ah, lama imaan karo, waa bashar. Wax isaga awood oo u leeyahay maba ahaba, iyagaba la imaan kara la'aba. Kolka taasi jawaabo uma baahan markaad fiiriso. Tan kale waxaa weeye, maadaama inuu bedeloba uusan heli karaynin, inuu qur'aanka la yimaado inuuna helaynin min baabin owlaa wey. Doordoorintiiba hadduusan heli karayn, isaga oo intuu kulligii meel iska dhigay mid kale la yimaado inuusan heli karaynin waa laga sii garana. Oo jawaabkan dambo marka la fiiriyey jawaabka horena waa laga fahma su-aasha hore jawaabkeeda. Tan hore awooddiisa maba aha, wuxuu awoodi kari lahaa inuu meelaha ay rabaan kaga bedelo oo qariyo oo ka tirtiro iyo heli kari lahaa, taasana ma heli karo yidhi. Maadaama taa uusan heli karayn, tan hore inuu heli karayna waaba laisku ogyahay. Ilaahay ay bedeli karo min tilqaa'i nafsi maya. Aayaddan maanta soo degtay berri isagaa odhan karo aayaddan shaqadii laga rabay way dhammaatay, aayaddaa kale ha lagu bedelo, isagaa odhan karo. Kolka aayaddii baa haddana ku hadla. Taas waa suuragal oo ilahay xaggiisa ina iga timaado, laakiin in anigu jeebkayga ka bedelo oon dooriyo waxaan anigu aan awoodo ii sugnaan kara ma aha buuri. Taasuun awood u lahayn. Sababta maxay tahay? Qul maa yakuunu lii, anigu ima ahan an ubadilahu, qur'aanka in aan bedelo oon bedelo min tilqaa'i nafsi, nafteeda jihadeeda inaan ka bedelo ima ahaanin. Maxaa yeelan iigu ahaanin buu yidhi. In attabicu, anigu ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la iisoo waxyoolay wax kale ma raacayo. Nin madax bannaan oo sidiisa u socdo wuxuu rabo samayn karo ma ihi. Waxaan ahay nin wixii loo soo waxyoodo un raacideeda laga rabo, wax kalaba ma ihi. Wixii la iisoo waxyooday inaan raaca maahee boos kaloo ii bannaan baan jirin, ma bedeli karayo. Kolka waxa aad sheegaysaan nin waxaan ahayba kuleeyahay wixii loo soo waxyoodo un raacayo oo haye leh, oo wixii loo sheego un haye leh ku dhaqaaqayo, oon madax bannaanayn oo sidiisa oon isu madax bannaanayn baan ahay. Taa maxaa lagugu tusinayaa? Bani Aadamow, adiga naftaada ma madax bannaanid, Ilaahay kama madax bannaanid. Wixii laguu sheegay inaad raacdid kama madax bannaanaan kartid. Haddaad ka madax bannaanaatid Ilaahay baa iska hor imaanaysaa. Kolka isagaa ku abuurtay, isagaa ku wata, isagaa shaqadaada yacni wixii tegay wixii soo socdaba isagaa wata. Kolka inaad ka madax bannaanaatid oo wixii adigu aad rabto jeebka aad ka samaysatid ma heli karaysid. Nabi Maxamed baa sidaa dheh laleeyahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyuu leeyahay oo khalqiga ugu sharaf badnaa iyo amar lagu siinaa leeyahay, wax la iisoo waxyooday raacideed maahee wax kaleba aan umali, wixii inaan haye idhaahdo wey, wixii uman ku dhaqaaqa, waxaan samaynayo idil, waxaan ka tegayo idil, waxaan sheegayo idil, wixii la iisoo waxyooday raacid aan raacayay ku salaysan yihiin. Wax anigu iskayga aan u fikiray maba ahba. Saas yani saas dhabaa la yidhi. Yacni waxaa la sheegaya addoonnimada bani aadamka inay addoomo yihiin oo Ilaahay inay ka dambeeyaan la rabo. Kolku waxa aad sheegaysaan anigu shaqadeeda maba ahba, nin aan wixii loo soo waxyoodo mahay wax kaleba uusan samayn karin bana. Kolka waxa aad sheegaysaan shaqadeeda maba ahba, qur'aanka bedel iyo saas oo kale iyo ma ihi. Maxaa yeelay oo wixii laga soo waxyooday wax kale aan u raacaynin? Innii akhaafu, anigu waxaan ka cabsanayaa buuri, in casaytu, haddaan caasiyo, Rabbii, rabbigayga aan ku caasiyo oo wixii ii soo waxyooday raacideeda aan ka baxo oo jeebkayga aniga iskaga socdo oo waxaan rabo aan bedelo, taas haddaan ku dhaco waxaan ka cabsanayaa buu yidhi cadaaba yowmin cadiimin, yowm weyn cadaabkiisaan ka cabsanaa. Sidaa u sheeg baa lihi. Hadduu nabiga ku dhaqaaqo oo bedelo waxaa sugayo yoomka weyn cadaabkiisaa sugaya. Markuu Nabi Maxamed halkaa taagan yahay, dad kale maxaad u malaynaysaa? Sidaa u sheeg baa layidhi. Kolku waxa ay sheegaysaan waxba ku suuroobi ma aha, wax ku suuroobi ma aha. Qul dheh Nabi Maxamedow, weliba adigoo sii wado jawaabti baa wiilada soo wada, low shaa Allahu, haddii Ilaahay oo doonayo, maa talowtu. Low shaa Allahu, shaacada mafcuulkeeda waa go-on yahay, fiiri. Low shaa Allahu, Ilaahay haddii oo doonayo, cadama tilaawati alqur'aani, Qur'aankan akrin la'aantiis haddii oo doonayo inaan idinku dul aqrinin, iyo wacadama idraa'ihi, qur'aankan ogeysiinta oo inuu Ilaahay idin ogeysiiyo haddii oo doonaya, maa talowtu maan akriya. Haddii Ilaahay oo doono qur'aankan akrin la'aantiisa inaan la soo dejin la akrin, haddii oo doono inuu Ilaahay idin ogeysiiyo ogeysiin la'aanta haddii oo doono Ilaahay, maa talowtuhu qur'aankan maan akriyeen, calaykum korkeena kumaan akriyeen, walaa adraa ma usan ogeysiiyeen Ilaahay kum idinku idiinma ogeysiiyeen, bihi qur'aankan idiinma ogeysiiyeenoo biwaasitatii idinkuma usan ogeysiiyeen. Laakiin waxaan hadda u akrinayaa waxa weeye Ilaahay baa doonay inaan idinku dul akhriyo, isagaa soo dejiyey. Ilaahay isagaa doonay inuu qur'aankan idin ogeysiiyo, sidaa daraaddeed iyaan idinku dul akrinayaa buuri. Kolka meeshan qur'aankan aad arkaysaan hadday iyagu waxay u sarbeebayaan qur'aankan adaa watay xagga Rabbi kama imaanin, adigu saa rabta dheh wey, ama gubigiisaba dhaafo mid kale la imaw, ama mahe meelaha qaarkood kaba bedel, saasay yidhaahda. War anigu mashiicadayda kuma socoto arrintan, Ilaahay baa doonay. Low shaa Allahu, Ilaah haddii oo doonayo, maa talowtuhu qur'aankan maan akhriyeen, calaykum korkeena kuma akhriyaan, walaa adraa ma usan ogeysiiyeen Ilaahayna kum idinku idinma ogeysiiyeen, bihi qur'aankan idinma ogeysiiyeeno, biwaasitatii anigu waasita idinkuma usan ogeysiiyeen haddii oo doonayo. Kolka isaga doonid oo doonay inuu idin ogeysiiyo oo inaan idinku akhriyo oo doonay iyo qur'aankani iyuu ku yimid wey. Inay sidaa tahay waxaad ku garanaysaan, faqad xaqiiqe ee labistu waan nagaaday, fiikum idinku dhexdiina waxaan ku nagaaday, cumuran cumri baan ku nagaaday, min qablihi min qabli nusuuli lqur'aani, qur'aanka soo dejidiisa horteeda cumri badan waa idinla dhex joogay. Nebiga qur'aankan waxaa lagu soo dejiyey markuu 40 sano gaaray. Kolkuu wuxuu yidhi qur'aanka intaana soo degin 40 sano yaan idin dhex joogay buuri. Hadduu xaggayga yahay, hadduu xaggayga yahay, hadda ka hor maxaa ii diiday? Hadduu xaggayga yahay intaasoo sano, kolka qur'aankanay leeyihiin, kolka Ilaahay baa ii soo waxyoodi wey. Ma markii anigu aan duqoobi oo cirada madaxa iga taabatay oo 40 sano aan gaaray, miyaan hadda Ilaahay ku been sheegayaan ku hafaryoonaan leeyahay waxuuna ii soo waxyoonin baa intaan idhaahda isagaa ii soo waxyooday? 40 sano idin dhex joogay, haddaan Ilaahay masabidayo oo wuxuuna ii soo waxyoon anigu jeebkayga aan ka eri aan idhaahdo Ilaahay baa ii soo waxyooday, 40 sana idin dhex joogay, intaas maxaanu oran waayey bu? Anigoo intaa ka da'ya oo ka caqli fudud oo muddadaas idin dhex joogay, intaas maxaan u oran waayey Ilaahay baa ii soo waxyooday? Iyagu ujeedadoodu waxaa weeye inta adigu samaysatid qur'aankan iyaad leedahay Rabbi baa ii soo waxyooday, anigu xaggayga maaha, calaashaan inay dadka ku raacaan darteed. Ilaa haddaad tiri anaa iri lagu raaci maayo, Ilaahay baa ii soo waxyooday saasaad u tiri bay leeyihin. Wuxuu leeyahy war cumrigaasaan idin dhex joogay, haddaan qur'aankan aniga aan wato maxaa ii diiday inaan kolka horeba aan idhaahdo aan la imaado? Ma markaan duquubay 40 gaaray oo cirada i gashay markaas miyaan Ilaahay wuxuusan oran inta anigu jeebkay ka idhaahdo aan leeyahay isaga ii soo waxyooday Ilaahay masabida? Taas caqliga ma keenaysaa buu leeyahay. Haddii anigu uun ay tahay Ilaahay baa doonay wey, haddii anigu xaggayga tahay hadda ka hor baan oran lahaa iga maqli lahaydan buuri. Faqad labistu fiikum idinku dhexdiina waxaan ku nagaaday cumuran cumri baan ku nagaaday, afalaa tacqiluuna miyaanad caqli lahayn oo fiirfiirinaynin? Ninka markuu sidaa u bislaado cumrigaas oo joogo kadib inuu yidhaahdo waxaan Ilaahay odhanay, Ilaahay baa iisoo waxyo inuu yidhaahdo inayna ka suuragal ahayn, miyaanad caqligaas lahayn buuri. War maad fiirisaa maxaan u sheegin weyday hadda ka hor dhibaatada qur'aankan oo wato anugu aad igu dhibaysaa, aniga maanta ma haddana xagga Rabbi iiga imaanin, maxaan dhabarka ugu dhiganayaa oon dhibaatada wejiga aan u siinaya hadduun Ilaahay xaggiisa aan amar aan ka haysanay? Kolka sidaa ula hadal baa jawaab fiican baa la siiyey kuwuu yidhi i'ti biqur'aanin gayri haada oo badilhu. Faman kuma adlama dulan badan iyagoo weli la hadalaya minman duul ka dulan badan iftaraa abuurtay cala Allah Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay iyaa ka dulan badan. Ilaahay buu ku been abuurto, waxaa weeye Ilaahay shariik buu leeyahay buu leeyahay, Ilaahay owlaad buu leeyahay.
Waa hafaryo. Ilaahay wuxuusan odhan buu yidhi, Ilaahay baa yidhi. Waxaasoo idil waa hafaryo. Haddaan idhaahdo Qur'aan anigu aan same, waxa anigu aan samaystay Ilaahay baa yidhi, waa hafaryo. Sida idinkuba markaad Ilaahay shariik u yeeshaan ama aad welid u yeeshaan ay hafaryo u tahay, ayaa kaasi ka dulm badan. Oo amase ma ahee kadaba beeniyey biaayaatihi, ama aayaadkiisa markay u yimaadeen beeniyey oo yidhi yacni aayaadkan waxba kama jiraan, adaa samaystay yidhaahdo. Aayaadka Ilaahay buu beeninaya. Aayaadkaas ha ahaadeen kuwa tansiiliga ah iyo kuwii mucjizo ah iyo kuwii kale takwiiniga ah ifkan laga garanaya, kuwaasoo idilba aan waxba ku qaadan ayaa ka dulun badan. Kolka idinku kuwaana tihiin, yacni Ilaahay baad ku hafaryoonaysaan, Ilaahay aayaadkiisaad beeniseen wey, wax idinka dulun badan ma jiro. Innahu sha'ni laa yuflixu ma aflaxa almujrimuuna, mujrimiintu weligood ma liibaanaan, waxay rabaan ma gaaraan, waxay ka baqayaan kama badbaadaan, mujrimiin baa tihiin wey. Kolka aniga kuwaas yani maarata Ilaahay nin mid ku hafaryoonaya ma ihi, waxaan ahay nin wixii nabi wixii loo soo waxyooday raacayaan ahay. Wayacbuduuna waxay caabudaan isla marka ay sidaa u hadlayaan min duunillaahi Ilaahay ka sokow maa shay laa yaduruhum aan dhibaynin, haddii cibaadadooda ay ka tagaanna dhibaato aan gaarsiin karaynin, walaa yanfacahum aan anfacayn, haddii habeen iyo maalin cibaadada ku fooraraanna waxba u tari karayn inay caabudaan. Bani aadamka shaqadiisa wey, waa wax lala yaabi wey, waxaas anaan rabo wey, waxyaalahaasaa la caabudaya. Wax haddii cibaadadooda ay ka tagaanna dhibaato aan gaarsiin karayn, hadday caabudaanna nafci aan ka helayn. Ilahay haddaad cibaadadiisa ka tagtid wuu ku dhiba, haddaad caabudidna isagaa nafci kasta ku hayo. Laakiin iyagu waxay ku werwareegaan waa maxay? Haddii wax cibaadadu hadday ka tagaan aan dhib u gaarsiin karayn, hadday caabudaan aan waxba ka helayn, kuwaasay caabudayaan. Waxaas waa maxay? Wixii Ilaahay ka soo haro idil wey. Wayaquuluuna isla markaa waxay yidhaahdaan, fiiri hadalkooda, haaulaa'i kuwaas aan caabudayn, maadi wey, maadi waxay ku dhahaysay waxay caabudi jireen ilaahyaalkaas ah. Haaulaa'i kuwaan aan caabudayn ilaahyaalka ah shufacaaunaa waa kuwa annaga noo shafeeco wey, cinda Allahi ilaa agta noogu shafeeca. Bimacnaa anagu waxay leeyihiin haddii aakhare anagu ma jirtaanu leenahay, ifrid sida aad sheegaysa haddii ay jirto ilaahyaalkana noo shafeeca, iyaga wax nooga qabana Ilaahay oo odhanaya Ilaahayo kuwani cadaabka ka dah, Ilaahayo kuwaan jannada geli, iyaga odhanaya. Kolka kuwaan maadaama Ilaahay ay noogu shafeecayaan oo wixii aan rabna nooga bislaynayaan, wixiina dhibayana nagaga badbaadinayaan, iyagaana caabudaynaa bay leeyihin. Saas wey, yacni haddii aakhare jirto wey. Adduunkana waxaan rabna iyaga Ilaahay nooga bislayna, haddaan roob rabno, haddaan barwaaqo rabno, waxaan rabno saas oo kale ah iyagaa noo sameyna. Waxay qabanayaanna ma jiro. Waa kullu maa siwa Allahi waxay caabudana isku dar, jinni, insi, malag, dhagax, wuxuu doona ahaado, halkaasaa wada saaranta. Wayaquuluuna waxay yidhahaan haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allah. Shafeecada way jirtaa, laakiin kuwaan idinma shafeeci karaan wey. Shafeecada Ilaahay baa iskale, waan soo marnay. Kolka jawaab sii baa layidhi kuwan sidaas u fikirayo. Bani aadamka markaad fiirisato caqligiisu haddaanu Qur'aankan haysanin meel cidlo ay bogtagaya. Adduunka maanta waxa kharibaya waxaa weye caqliga bani aadamka keliya in lagu socdo. Caqliga bani aadamka kharaab buu keenaa sida badan. Waa inuu haystaa ku hoos shaqaynaya Ilaahay tacliimaadka oo siiyey. Haddayn taa oonan haysanin waxa weeye noloshiisa kulligeed way kala dhantaalmaysaa sidaan iminka ay tahay oo kale un. Kolka jawaab si baa layidhi, qul dheh Nabi Maxamedow, atunabbi'uuna Allaha, ma Ilaahay baad u warramaysaan, bimaa shay aad u warramaysaan, laa yaclamu Ilaahay uusan ogeyn, fi samaawaati samadaha dhexdooda uusan ku ogeyn, walaa fi lard ardada dhexdeeda uusan ku ogeyn, miyaad u warramaysaa? Ilaahay samadahan isagaa iska leh, waxa dhex joogana isagaa ku abuura, ardada dhexdeedana ardadana isagaa iska leh, waxa dhex joogan isagaa ku abuura. Kolka wax ilaahnimo istaahilo Ilaahay kuma dhex ogo, wax isaga shafeecaya wax ka bislayna Ilaahay kuma ogo. Marka kule aad leedihiin ilaahyaal kalaa jira, kuwa kale noo shafeeca jira aad leedihiin, Ilaahay wuxuusan ardada ku ogeyn ku jaahiliyay baad u warramaysaan miya?
Ila Ilaahay kuma ogo kuwaas, Ilaahay ardada kuma og, ilaahyaalka wax kaloo shafeecana kuma og. Isaga abuurtay, isaga ardada abuurtay, samadana kuma og. Kolka marka aad leedihin kuwaasaan anoo caabudaynaan Ilaahay nooga shafeeca, waxay ka dhigan yihiin sidii waxuun Ilaahay ogeyn oo ka jaahiliya inay u warramayaan oo kale. Ma idinka Ilaahay kaga warram waxa ardada iyo samada yaal? Kuwa aa sheegaysaa Ilaahay ma ogee, idinkaa ogaaday miya? Xaggay joogaan? Waa su'aal meel laga maro aan laga haleynayn. Bimacnaa waxa weye waxaan jirin baa sheeganaysaan wey. Wax jira yaa ogaan karaya? Qul atunabbi'uuna Allaha, ma Ilaahay baad u warramaysaa, bimaa shay aad u warramaysaan, laa yaclamu uusan ogeyn, fi samaawaat samadaha dhexdooda aan kusan ku ogeyn, walaa fi lard ardada dhexdeeda uusan ku ogeyn. Subxaanahu, Ilaahay nasihidiisii. Ilaahay waa nasahan yahay, oo muxuu ka nasahan yahay? Inuu shariik leeyahay, in isaga idinkiisa la'aantii wax maanta shafeeco lagu dhaqaaqo. Ilaahay waa ka nasahan yahay. Wa tacaala, wuuna koreeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, camaa yushrikuuna, ay can ishraakikum waa ka koreeya, can ishraakihim waa ka koreeya, ama waxay Ilaahay ugu shariik yeelayaan ay shafaaca ka dhiganayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.